رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, isagu kaana keenay meeshan qiimaha badan oo ah beytun min buyuut illaah, guri Ilaahay guryihiisa ka mid a. Makaanyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu fadli badan, sida nabigeena uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, masaajida, amaakinta Ilaahay abuuray. Sidaasoo kale waxaa ugu shar badan, sida nabigeenna uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, suuqyaasha. Marka annakiyo amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuwa ugu fadli badan annakoo ku jirna, haddana majliska iyo makaanku wuxuu ku sharafoobayaa oo kale munaasabada loo caqiday ayuu ku sharafoobayaa. Majliskan qiimaha badan waxaa loo caqiday oo loogu talagalay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna siiyey oo wilaadatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ah in looga shukriyo ayaa loo caqiday. Marka makaanka Nebiyullaahi Moxamed oo nicmadii caalamka ugu weyneed ah meesha looga shukrinayo waxay noqonaysaa amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou abuuray wax lagu qabto midda ugu fadliga badan ayay noqonaysaa. Maxaa yeele nicmaba nicmada ay ka weyn tahay yaa ayadana way ka fadli badnaanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanka uuna keenay iyo munaasabada uuna fahamsiiyey labadanaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga mahad celinaynaa. Saad baa garanaysaan, waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wilaadadiisa laga mahad celiyo waxa weeye waa midda ugu wanaagga badan oo ugu raaraynta badan. Maxaa yeelay arrintaa waxay tusinaysaa in nebiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga jeclaanshadiisana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu gaarayaa wax aan camal lagu gaari karin oo jannada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Qofku xataa haddii uu dembi uu galo, nebiga uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, camalkaa ou galay oo dembiga ah waxaa loogu dhaafahayaa oo maqaam sarreeyana uu ku mutaysanayaa nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari ku qornaa iyo kitaabo kale ku qornaa waxaa ansaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in loo keenay nin oo khamre cabbay, si markaasi looga oofiyo xadkii khamrada. Markii marka la garaacay ayaa nin saxaabi ah oo riwaayooyinka qeyb ka mida ay ku sheegayaan Sayid Cumar ayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ilaahu lacnad, maxaa badnaasho badiyey inta lala imaanayo? Maxaa badnaasho badiyey?" Nebigu markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ha lacnadin, kuma ogi ilaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yaha ma ahane. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yaha ma ahane, wax kale kuma ogiye, ha lacnadin," buu yidhi. Hadda ninkii Ilaahay rasuulkiisa jecelna waxa weeye nebiga maciisa ayuu ahaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya Ninkii nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qiyaamuhu goormuu dhacayaa? Ee nebigu yidhi, maxaa u diyaarsatay? Ee yidhi, soom badan uma diyaarin, salaad badan uma aanan diyaarin, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga muxuu ugu jawaabay? Anta maca man axbabta aw kama qaal. Adugu waxaad ahaanaysaa qolada aad jeceshaha maceeda ayaad ahaanaysaa. Marka fiiri, ninkii gaalnimada waxa ka sokeeya waxay culimmadu ku sheegeen khamre cabidda. Khamre cabiddu waa umul khabaa'ith weeye, khabaa'ifta waxyaalaha xun midda ugu weyninka badan weeye. Wa maca dalika laa tunaafi maxabata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maxabada rasuulka ma anfinayso, maxaa yeelay nebigii baa wuxuu qiraya calayhi salaatu wasalaam ninkaasi inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay ayuu u qiraya. Waxaa ansaxday ninkan oo sidaa nebigu uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu naynaasi jiray dheheen riwaayooyinka qayb ka mid a, ximaar ayaa lagu naynaasi jiray. Nebigana wuu ka qosli jiraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu samayn jiraa la yidhi, xoole ayuu soo qaadayaa, xoole ayuu soo xadayaa, dad buu xoole ka soo boolinayaa, nebiga ayuu u keenayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dib ayaa ayadoo la raacdaysanaya ayaa loo imaanaya. Se xoolaha ninku ma uusan lahayn nebiga u hadiyeynaya calayhi salaatu wasalaam, ummad ayuu ka soo qaatay. Ummaddii markay qabsato nebiga ayuu u keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, rasuulka Ilaahayow, xoolihii aan ku siiyey waa laysku haystaa. Nebigu marka inuu qoslo kama uusa badi jirine, intuu qoslo ayuu nebigu xoolihii gudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka sidaas ah oo arrintiisu ay halkaa marayso yaa ayuu nebigu wuxuu leeyay Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka fadli badan tahay acmaasha dhammaanteed, oo waxaa lagu mutaysanayaa nebiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam waxyaale aan lagu mutaysanayn. Bal waa kii shiiqi odhanahayay, maxabada nebiga waxay anfacaysaa dadka islaamka ah iyo dadka xataa gaalada, kulli waa anfacaysaa. Marka ixtifaalka iyo munaasabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo samaynayaa nicmada Ilaahay baa laga shukrinayaa. Maxaa yeele nebigeena nicmo ayuu ahaa, sida Ilaahay qur-aanka uga hadlay: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebigu wuxuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad mana allaahu cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah Ilaahay waa u nicmeeyey, Ilaahay waa u nicmeeyey oo nicmo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markii uu soo saaray rasuul oo ayaka xaggooda ka ahaaday, rasuul oo ayaka ku jinsi ah, oo aan ahayn malag, aan ahayn, aan ahayn jinni, aan ahayn luqo kale aan ku hadlayn oo Afrikaan iyo waxaas aan ahayn, yaa luqo kale aan ku hadlayn, Ilaahay waa u nicmeeyey. Ilaahay aayad kale waa kii ku odhanayay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa inii yimaaday rasuul weyn oo adinka xaggiinna ka ahaaday, yaa adinka xaggiinna ka ahaaday. Macnaha waa mid inku jinsi ah oo aad fahmi kartaan hadalkiisa, aad u arki kartaan, oo aan ahayn malag iyo jinni midna aan ahayn. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ducaynaya muxuu yidhi? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, rabbiyo waxaad ka soo saartaa yaa rasuul oo ayaka xaggooda ka ahaaday, yaa rasuul oo ayaka xaggooda ka ahaaday, yaa Ilaahu ka soo saar buu yidhi. Marka fiiri, Ilaahay waa u nicmeeyuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay mu'miniinta uu ka soo saaray rasuul ayaka xaggooda ka ahaada, yatluu calayhim aayaatih, oo korkooda ku aqrinaya Ilaahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala, wayusakiihim, dahiraya waxyaalihii xumaay Oo khabaa'ista ahaa oo xilligii jaahiliyada ay samay jireen ka dahirahaya. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaab, haddana Qur-aanka baraya, walxikma, haddana sunnada baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Asaga intaan la soo saarinna baadi ayay ku sugnaadeen wey. Marka rasuulkaas yaa bicadiisa haddana Ilaahay uu la soo bixiyey shaqooyinka cajaa'ibka badan Ilaahay uu la soo bixiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu caddaynayaa inuu nicmo yahay ayuu Ilaahay caddaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna nicmo yahay wuu ka hadlay. Ana raxmatulmuhdaad ayuu yidhi, anugu waxaan ahaa buu yidhi raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hadiyeeyey. Nebigu raxmad ayuu ahayo, dadka mu'miniinta raxmad ayuu ahaa, maxaa yeele wuu hanuuninayaa. Kuwa munaafiqiinta ah raxmad ayuu ahaa, maxaa yeele la dili mayo, ma la dilahayo qofka munaafiqa ah oo la og yahay inuusan iimaan uusan lahayn oo uu gaal yahay la og yahay, la dili mayo. Marba hadduu towxiidku ku dhawaaqayo waa la iska daynaya. Gaalada waaweynka ahoo gaalnimadooda caddaysatay ayada naftooda raxmad ayuu ahayo. Haddee waxaa uu raxmad uga ahaa gaaladii hore adduunka ayaa lagu cadaabi jiray aakhira ka hor, laakiin kuwan adduunka intay joogaan way iska raaxaysanayaan. Yaa marka la cadaabi mayo, cadaabu isti'saal lagu cadaabi mayo. Marka Ilaahayna waa kii kale odhanaya subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanaan soo dirin sayidka Maxamedka ahow ilaa adigoo naxariis ah maahane, naxariis adigoo ah maahane, si kale kuma aanaan soo dirin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis ayuu ahaa, nicmo ayuu ahaa. Marka ixtifaalka dhan waxaa loo samaynayaa nicmadaas oo laga shukrinayo ayaa loo samaynaya. Marka hadda dadkii way gara waayeen nicmada ay haystaan, way fahmi weysan yihiin. Markaasaa waxa gaalada ah oo aan iimaanka lahayn iyo wixii u dhow dhow oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka faka weysan. War Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka dhigay caalamka dhan midka ugu khayrka badan ka dhigay, wax kasta ka doortay, yaa in markaasi wax laga sheego oo qof islaamu oo wax ka sheego ama qof kale oo wax ka sheego, asaga unbaa ku hoogahaya maahane. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waxba kama ka dhibayso, arrintaasi arrin wax ka dhibaysa ma ahan. Yaa Nebiyullaahi Moxamed qofkii xuban ku sameeya birasmin qoraal ama ma ahane nudqi dhawaaq ama ficil xun ku sameeya, yaa kaas waxaan leenahay shullat yadaaka mada dahri wataariikh, gacmahaagu ha qalaleen yaa inta adduunku ou joogo, yaa gacmahaagu ha qalaleen. Nebiyullaahi Maxamed waxba u dhibi maysid, adiga ayaa waxaad la laabanaysaa adduun iyo aakhiro khizi iyo hoog adiga ayaa la laabanaya. Hadda waad ogtihiinoo gaalkii xunka ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri kartoonkii nebiga ay ku sasawireen, yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ihaanaysanaynaa taswiirka ay Nebi Maxamed ku sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Ya caalamka dhan sidii ugu kacay waa la socotaan. Marka waxa weeye gaalkaas waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba u dhibi mahayee, asaga ayaa wax isku dhibaya, asaga ayaa adduunkana ku hoogahaya, aakhirana ku hoogahaya. Marka sidaasoo kale bishaan markii la gaaro, dad waxaa jira iyakuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii munaasabadiisa la soo gaaro yidhaahda waxaa soo gasha bishii xumeed, nabiga calayhi salaatu wasalaam in oo siiradiisa la sheega lama ogola, nebiga in la tacdiimiyo lama ogola dhahaya ayaa jira. Waxa weeye haddee Waad aragteen nimanka sidaas odhanaya xataa ma qarsadaan. Moxamed ibnu Cabdilwahaab maantii uu dhashay iyo maantuu dhintay iyo in alla intii uu meel ay isleeyihiin xoogaa waa uu roon yahay ay soo mareen, kulli xafladay u sameeyayaan. Marka meesha oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo caalamkan oo dhan nicmo u ahaa, meel xafladiisa lagu diidayo, Moxamed Cabdulwahaabna xafladiisa lagu ogolaanayo, anugu isma dhihin qof caqli leh arrintaas munaasabay la noqonaysa, anugu isdhihi maayo. Ya waxaa kaloo aad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in oo isaa ah in macnaha xurmadiisa iyo qiimihiisa xoogaa lagu samaynayo, tanqiis lagu samaynayo, ya oo la leeyahay Nabiyullaahi Maxamed ushaydaan baa ka khayr badan Nabiyullahi Maxamed xilligan uu joogo. Ee qofkan dhahaya Nabiyullaahi Maxamed waxaa ka khayr badan oo ka fiican ushaydaan baa ka khayr badan, qofka odhanaya ya ul xun qofka yidhi Nebi Maxamed ayay ka khayr badan tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka odhanaya nebiga waa ihaanaysanaynaaho masawirka waxaa masawirka lagu sheegahayo ayaan ihaanaysanaynaa, ayu farqin baynahumaa? Oo maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Labaduba waa tanqiis, labaduba waa ihaano. Ya marka haddee waan fahmi weysanahaye, raggu mahal madrasay ka soo baxeen, mahal guri bay ka soo baxeen, mahal daaqad bay ka soo baxeen? Marka waa atanqiisu yajmacuhum, macnaha nuqsaamin nabiga la nuqsaamiyo calayhi salaatu wasalaam inuu kulminahaya ayaad dareemi kartaa. Marka in sha Allahu tacaala waxa weeye qofkii Nabiyullaahi Maxamed wax ka sheega wuxuu la mid yahay yaa qof asagu isdilahaya, asagu dhibaato isu geysanaya. Nabiyullaahi Maxamed wax gaal kasta iyo wahaabi kastoo dhadhawaaqa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax uu ka qaadaya lama arko. Muslimiinta oo difaacaya nebiga, ka difaacaya gaalada, iyo dadka oo dabadhilifka gaalada u ah ee Nabiyullaahi Maxamed ka difaacaya, ayaka ayaa ka fara badan, waana wax weligoodba dhici jiray. Muslimnimo ha sheegto ama gaalcad ha ahaadee, yaa in sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof alla qofkii Nabiyullaahi Maxamed tanqiis iyo xumaan u geysta adduunka inay Ilaahay ugu soo dedejiyo subxaanahu watacaala aakhira ka hor, sidaba Ilaahay caadadiisa hore ayay u ahaa jirtay. Marka waxaan isugu nimaadnay nabiga calayhi salaatu wasalaam shukrin aan ka shukrinayno nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay nebiga maxabadiisa Ilaahay hana siiyo. Walaalayaal, saad baa garanaysaan Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay aad iyo aad ayaa Ilaahay u karaameeyey, aad iyo aad ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed u sharifay, aad iyo aad ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed u ikraamay. Waad aragteen marka la adimayo, haddaan adimka lagu darin nebiga magaciisa, haddaan lagu darin ma ansaxayo. Iqaamadu ma ansaxayso haddaan lagu darin. Salaadda marka la dukanayo haddaan nebiga la salaamin salaaddu ma ansaxayso. Haddaan nabiga lagu sallin, assalaamu calayka ayuha nabiyu haddaan la odhan, haddaan nebiga lagu sallin sala Allahu calayhi wasalam, haddaan rasuulnimadiisa aan la qirin, yaa wax ansaxaya ma jiro. Waad garan kartaa makaan kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, yaa waa in nabiga lagu xusaa. Macnaa laka dikraka. Ilaahay wuxuu waxaan kor yeelnay sayidka Maxamedka oo adiga waxaan kuu kor yeelnay sheegitaankaaga iyo xuskaaga ayaan kor yeelnuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la Sayid Jibriil ayuu weydiiyey saa Ilaahay sharafteeda uu kor yeelay, xuskayga Ilaahay soo uu kor yeeluu yidhi. Ilaahay ayaan soo weydiinayaa buu yidhi baa la yidhi. Ilaahay buu weydiiyey.
Wuxuu ku sheegaa la yidhi: laa udkaru ilaa watudkaru maci. Aniga haddaan Alla ahay lay xusi mahayo ilaa adigana waa lagu xusayaa, sayidka Maxamedka ahow. Marka halkaa ayaa la gaarsiiyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ixtiraamkaas ayaa Ilaahay siiyey. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ambiyada ugu dhawaaqayo, Nabiyullaahi Muxamed maahane ambiyada kale wuxuu ugu dhawaaqaa magacooda: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Yaa Muusaa inii asdafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna. Magacooda ayaa loogu dhawaaqayaa. Ilaahay markuu u dhawaaqaya magacooda ugu dhawaaqaya. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay markuu u dhawaaqayo inuu magaciisa ugu dhawaaqo, yaa Ilaahay ma uusan samayn. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu ittaqi llaaha walaa tudic alkaafiriin. Ilaahay sifo wanaagsan ayuu nabiga ugu dhawaaqaya. Yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu ayuu Ilaahay ugu dhawaaqaya. Bal Ilaahay wuxuuba xaaraan ka dhigay in nabiga magaciisa loogu dhawaaqo sala Allahu alayh, in magaca nabigiisa loogu nideeyo, loogu dhawaaqo. Ilaahay waa xarimay. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. War ha ka dhiginina ma joojiya rasuulka Ilaahay wicitaanka aad wacaysaan, yaa ha ka dhiginina saad adinku isku wacdaan. Adinku markaad iswacaysaan waxaad tidhaahdaan yaa Faarax, yaa Caliy, saasaad tidhaahdaan. Saasaa dhihinina, waa la xarimay. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Bal fiiri, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xarimay in magaciisa loogu dhawaaqo, Ilaahay ou xarimay, yaa oo halkaa Ilaahay ou gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, ayaad waxaad rabtaa inaad tanqiisiso. Waray, diinta aan fahamno, diinta aan fahamno. Haddana waxa weeye diinta waxa weeye dad waxaa jira dadka diinta ku dabagediya. War culimmada kowda hore culimo fiican hala samaysto oo ahlu xaqa ah oo diinta si daacada u sheegaysa. Kabacdina diinta ha la fahmo, diinta ha lagu dhaqmo, yaa ha la fahmo derajada Ilaahay uu gaarsiiyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Qofka markaad mustawihiisa iyo derajada uu leeyahay markaad fahamto, yaa markaasaad unbaad ka hadli kartaa mooho, markaasaad ka hadli kartaa, markaasaad waxaad dhihi kartaa qofkaan meel saraa Ilaahay gaarsiiyey, meel hoosow jooga baad dhihi kartaa, meel dhedhexeyow jooga. Laakiin haddaadan garanayn oo aad u moodayso nin caadi aad u moodayso, yaa marka insha Allahu tacaala culimo fara badan baa joogta. Waxa weeye waa soo gaabinaya. Wallahu aclam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina.